لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي لغتي.
العربية للكبار في تعليم اللغة العربية للناطقين لغير الناطقين بها. Waa carabiyadda dadka waaweyn ee dadka waaweyn loogu talagalay ayuu leeyahay kitaabka dabcan, laakiin dadka waaweyn iyo dadka maaragtay yar yarba oo carabiga wax yar ka fahamsan uu anfacayaa kitaabka. Waa kitaab aad iyo aad qiimo u leh, carabigiisana jilcan, uu jilcan yahay, aad uu fudud yahay. طيب، darsiga ugu horeeya ayaan ka bilaabayna hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. الدرس الأول, cashirka ugu horeeya. Marxaban, marxaban, soo dhowow. Marxaban, soo dhowow. Laba qof markay salaamaan, marxaban, ahlan wasahlan, soo dhowow. Assalaamu calaykum Muxamed. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Ana Muxammadun wa anta? Ana aniga, Muxammadun, Muxamed ayaan ahay. Wa anta adigane? Ana Sacdun, aniga waxaan ahay Sacd. Kayfa xaaluka yaa Sacdu? Kayfa xaaluka, waa sidee xaaladaadu? Kayfa xaaluka, xaaladaadu waa sidee? Ana bikhayrin, aniga waan wanaagsanahay. Ana bikhayrin, aniga waan fiicanahay. Walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh. Wa anta adigane? Ana bikhayrin, aniga waan fiicanahay. Walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh. Min ayna anta waa qayb kale halkaasi tacarufka marka ugu horreysay, qaybtiisa labaad waa isbarashada. Min ayna anta, halkeed ka soo jeedaa waaye. Min ayna anta, halkeed ka soo jeedaa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Min ayna anta, halkeed ka soo jeedaa adiga? Min ayna, halkee, anta adigaad ka soo jeedaa? Ana aniga, min alciraaqi, waddanka Ciraaq ayaan ka soo jeedaa. Anta ciraaqiyun, adiga ciraaqiyaan miyaa tahay? Anta ciraaqiyun, adiga ma ciraaqiyaan baa tahay? Nacam, haa. Wa min ayna anta, adigana halkeed ka soo jeedaa? Wa min ayna anta, adigana halkeed ka soo jeedaa? Ana min almagribi, aniga Maqrib ayaan ka soo jeedaa, Morocco. Maqrib waxaa la yidhahdaa Morocco. Ahlan wa sahlan, soo dhowow. Ahlan wa sahlan, soo dhowow. Ila alliqaa, kulanti dambe. Waa markaa kala taga, waa markaa gebagabada sheekada markay soo dhammaato. Ila alliqaa'i, kulanti dambo. Maca asalaama marka la isdhahayo. Maxamuud Taamiru, Maxamuudun iyo Taamir ayay sheeko dhex maraysaa. Marxaban, marxaban, soo dhowow, soo dhowow adigan. Kayfa xaaluka yaa Taamiru? Kayfa xaaluka yaa Taamiru? Taamirow, sidee tahay? Kayfa xaaluka, waa sidee xaalkaaga? Yaa Taamiru, Taamirow. Ana bikhayrin, aniga waan fiicanahay. Walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh. Wa kayfa xaaluka yaa Maxamuudu? Xaalkaagu waa sidee, Maxamuudow? Wa kayfa xaaluka yaa Maxamuudu? Ana bikhayrin, aniga waan fiicanahay. Walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh. Ana bikhayrin, aniga waan fiicanahay. Walxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh. Araaka laaxiqan, araaka waan ku arkayaa. Araaka laaxiqan, hadhow ayaan ku arkayaa. Waa laaxiqan waa xilli dambe, hadhow. Araaka laaxiqan, hadhow ayaan ku arkayaa. Ila alliqaa'i, kulanti dambo. Ila alliqaa, kulanti dambo. Maxamuud muxuu leeyahay marka? Maca asalaam, nabadgelyo. Maca asalaam, nabadgelyo. Nacam. Alqawaacidu, qaacidooyin. Atadriib alawal, cashirka ugu horeeya, tadriibka ugu horeeya. Iqra' ilamhilata, akhri miithaalada, attaaliyata ee xiga, lidamaa'iri almufradi almunfasilati, damaa'irta mufradka ee munfasilada soocan. Lidamaa'ir, damaa'irta, almufradi ee keliga ah, almunfasilati ee soocan. Damaa'ir mufrada keliya. Ana, anta, anti waa damaa'ir. Damaa'irta lagu sheego kuwan waa ana, anta, anti ayaa damaa'ir ah. Munfarid waa marka ana hal qof waaye, anta hal qof waaye, anti hal qof waaye. Ana qofka markuu asaga iska hadlaayo waa ana, gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, waa lab iyo dhidig waa. Antana sidoo kale. Marka anta waa mukhaadabkan, mutakalim waa kan, tan mukhaadab ah qofka markaa lahayn maxaa leedahay? Anta adiga, hal wiil. Gabarne anti ayaa leedahay. Iyo taa taniith, taa taniithan waxaa iskale dhidiga, ereyga maaragtay isimka oo dhidiga ah taa taniith la raacsiinaya. Mithaalada marka mithaalada soo socdo waa intaasuu ku saabsan yahay. Dhegeysa ayuu kuleeyahay, aqri. Ana aniga Rashaadu, Rashaad ayaan ahay.
Ana ciraaqiyu, aniga waxaan ahay ciraaqiyaan, waa hal qof mujida. Ana aniga gabadhane Marwatu, Marwa ayaan ahay. Ana ciraaqiyatun, aniga waxaan ahay ciraaqiyaan. Ana aniga Mascuudu, Mascuud ayaan ahay. Ana aniga yamaniyun, yamani ayaan ahay. Ana aniga Lubna, Lubno ayaa la yidhaahdaa, gabar waaye. Ana yamaniyatun, yamaniyad ayaan ahay. Ana Mascuudu, aniga Mascuud ayaan ahay. Ana yamaniyun, aniga waxaan ahay nin yamani ah. Ana aniga Lubna, gabadha waa ayadana. Ana yamaniyatun. Ana Maahirun, aniga waxaan ahay Maahir. Aniga Maahirun, Maahir ayaan ahay. Xusein, Maahir, fulaan ayaa dhihi kartaa marka. Ana maqribiyun, aniga Maqrib ayaan ahay, Moroccan ayaan ahay. Ana Caliyun, aniga Cali ayaan ahay. Ana Soomaaliyun, aniga waxaan ahay Soomaali. Ana Maryamu, aniga Maryam ayaan ahay. Ana Misriyatun, Misriyad ayaan ahay. Halkan Salwa maqribiyatun, Moroccan waa maqribiya. Gabadha mujeeda waxaa raacsiinaya taawtaaniita raacsiinaa, laakiin intaan iskaga mid yihiin anadan waa isla qaadanayaan, rag iyo dumar is leeyihiin, laakiinse dumarka iyo ragga waxaan ku kala saaraynaa ta'daasi. Ana masriyun, ana masriyatun. Anta adiga Qaasimun ayaa tahay. Anta adiga yaabaaniyun, Jabanes ayaa tahay. Anti adiga Faatimatu ayaa tahay. Anti adiga yaabaaniyatun, Jabanes ayaa tahay, Jabaan waa. Anta adiga Maajidu, Maajid ayaa tahay. Anta adiga Amriikiyun, Maraykan ayaa tahay, Maraykan. Anti adiga gabadh Faatimatu, Faatima ayaa lagu yidhaahdaa. Anti adiga Imriikiyatun, Maraykan ayaa tahay. Anta adiga Yaasiru, Yaasir ayaa tahay. Anta adiga Filistiiniyun, Filistiin ayaa tahay. Anti adiga gabar yahay Faatimatu, Faatima ayaa tahay. Anti Falastiiniyatun, Falastiiniyan ayaa tahay. Gabar mujida anti, anti gabadha markaa ta'daasi hoos dhigan, ta'daasi hoos dhigan, anti tautaniith waa ka. اقرأ الأمثلة التالية لضمائر المفرد المتصلة. هر مع صنعنا لضمائر المفرد المنفصلة soo qaadanay. Halkan mutasila ayuu ku leeyahay. Xaaluka iyo xaaluki, mana kaaftaasi kor dhigan iyo kaaftaasi hoos dhigan. طبعا إن شاء الله تعالى halkaynu ku reebaynaa, qaybta kale ayaan ka dhigaynaa cashirkan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.